Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab cusub ay usoo iibiyeen in lagula tacaalo cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxaa maanta soo gaadhay ku dhowaad 400 oo haamaha lagu kaydiyo ogsajiinta ah, taasoo bulshada ku dhaqan Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey baahi weyn u qabeen. Hase yeeshee, goobta qalabkani lagu dejiyey oo ahayd xarunta lagu kaydiyo qalabka caafimaadka, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bede, iyo sidoo kale mid ka mid a dhakhaatiirta sida gaarka ula shaqaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale guddida kahortagga xanuunka coronavirus ee heer qaran. Waxaana halkaasi ka warbixiyey qalabkani soo gaadhay mas-uuliyiintani, waxaanay tilmaameen in xilligan baahi weyn loo qabo, islamarkaasina ay bulshadu ay ku rayn doonto.
In badan baynu maqlaynay oxygen la'aan baa jirta, dhibaata jirta oxygeenta xaggeeda Somaliland. Ilaahay mahadii weeye, maanta marka laga bilaabo waa arkaysaan halkan waxaa yaalla 400 oo silinder oo cusub oo ay wasaaraddu la soo degtay. Waxaa kaloo soo socdaa intaa in leeg baa soo socota oo bisha gudaheeda insha Allahu inoo iman doonta. Intaasiba markay inoo yimaadaan, waxaanu filaynaa xarun caafimaad oo dalka ku taalla, Somaliland gudaheeda ku taalla, inaanay waayi doonin kayd oxygen oo dambe, oo dhammaantood ay lahaan doonaan kayd oxygen. Silindariska arkaysaan maanta, haamahana arkaysaan, waa 400 oo haamood weeye. 300 oo haamood waxaa la soo degtay oo soo iibisay wasaaradda ayaa soo iibisay, maasha Allah. 90 ka mid a waxaa inoo soo iibiyey dhallinyaro reer Somalilandna.
Wadamo kale ama hay'ado caalamiya wax kala qabanayeen, inagu dhammaan wax walbaynu qabsannay isku tagga iyo isku ururka iyo inaan gudaheena isbaadhannay ayaynu ku gaadhnay. Waxaan aaminsanahay 400-taa ee haamood waxay dabooli doonaan baahida gobollada ay u qabaan oxygen inay helaan. Oxygentuna sida dee caadigaa maaha wax COVID-19 keliya uun soo baxay in la isticmaalay, de waa wax lagama maarmaan u ah in laga helo xarun kastoo caafimaad. Awal waa lagu shaqayn jiray, lakiin imka baahidii baa intii hore ayaa ka badatay. Intaa waxa dheer, waxaa noogu jira sidoo kale qorshaha in gobol walba oo lixda gobol ee waaweyn dalka la geeyo mashiinkii dhalinaya oxygeenta. Lixda mashiinba waa diyaar. Ka ugu horreeya wuxuu jidduu soo socdaa oo wuxuu iman doonaa cusbitaalka guud. Shanta gobolee kalena gobol walba waxaanu geenaynaa mashiinka oxygen dhaliyaha ah, oanu aaminsannahay in lagaga maarmi doonoba in gobollada loo diro oxygen. Kaasina markaa waxaan aaminsannahay xalka u dambeeya laga gaadhayo oxygeenta. Heerka kale ee isna muhiimkaa wuxuu ahaa inaynu kayskii ugu horreeyey ee Somaliland laga helo, diyaarad baa timid Hargeysa, kelidii bay qaaday, South Africa la geeyey sambalkii oo lagu soo baaray. Maantana Ilaahay idankii 100 mitir bay noo jira halkii lagu baarayey, muxuu ahaa, baaritaanka lagu sameynayey. Berbera waxaa ka socda diyaargarowgii iyo tababarkii, mashiinkii waa la geeyey. Burco waxaa ka socda diyaargarowgii iyo mashiinkii oo waa u dhammaystiran yihiin. Waxaanu aaminsanahay inay dhowaan inay howlgalaan. Intaa waxa dheer, mashiin labaad baanu ku darnay Hargeysa, waxaana soo socda ilaa afar mashiin oo kale oo nagu talagalnay in kan Hargeysana loo bedelo inuu noqdo shaybaar qaran, gobollada dhimanna la geeyo. Sidoo kale waad ogtihiin waxaanu tallaabooyin ka qaadnay arrinta, muxuu ahaa, ambalaasyada oo aanu gobollada qaarna geynay, gobollada qaarna iminka maalmaha soo socdaan geyn doono, gobol kasta ugu yaraan hal ambalaas la geyn doono. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa in dadaalkan ku jirno oo ah inaynu xanuunkan intuu socdo iyo kadibba aynu diyaar u ahaano inaynu waajihi karno ama wax ka qaban karno xanuunada faafa oo aan ahayn kan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.